Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka Agabar, iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Maxaa sababay dagaalka? Maxay tahay sababta ciidamada booliiska Somaliland ee RRU halkaasi ay duulaanka ugu qaadeen? Tirada dhimashadu inta ay leeg tahay iyo sidoo kale tirada dhaawaca inta ay leeg tahay, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay arrinta Somaliland xilligan ay ka doonayso gudaha dalka inay ugu gacan geliso khayraadka dalka qaybo ka mid ah hay-adaha caalamiga? Ma sifo sharciyaba mise waa sidoo kale sifo ay wataan golaha wasiirada Somaliland xubno ka tirsan, kuwaasi oo doonaya inay dhacaan macdanta iyo sidoo kale dheemanta dalka taale iyo sidoo kale dahabka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay deegaanka Agabaro. Maalmihii lasoo dhaafayba ay ka dhacayeen arrimo kala duwan, islamarkaasna cabasho ay ka muujinayeen dadka deegaanku, kadib markii halkaasi ay gaadheen xubno macdan qodayaala, kuwaasi oo dabada ka waday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyntii maalinkii maanta waxaa isku dhacay dadka deegaanka iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, waxaana sababtay in halkaasi uu ka dhaco dagaal soconayay muddo daqiiqada ah. Intaasi kadibna uu sababo dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca xubno ka tirsan dadka shacabka iyo sidoo kale booliiska. Inta la hubo, tirada hal qof ayaa ku dhintay oo ka mid ah dadka deegaanka Agabar. Deegaanka Agabar ayaa dhacay inta udhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale Baki, islamarkaasina waa deegaan buuraley ah, kaasi oo Ilaahay ku galladay khayraadka dihin ee dalka, islamarkaasina ay cegaagaan macdano kala duwan ay ka qotaan qaybo ka mid ah hay-adaha iyo sidoo kale dalal shisheeye oo ay dowladdu sharciyeysay. Dadka deegaanka ayaa sheegay marnaba inaanay ogolayn in loo gacan dhaafo deegaankooda. Dhanka kale, qaab ixtiraam darra ah loola dhaqmay oo lagu sameeyey in deegaankooda intaa loo gacan dhaafay haddana hay-ada shisheeye la keenay. Odayaasha deegaankan ayaa dhowaan ka hadlay shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha deegaanka Agabar, waxaanay sheegeen cabashada ay ka muujinayaan guud ahaanba arrintan inay tahay in ay ka cabanayaan arrinta ka taagan deegaanada, islamarkaasna ay sameynayaan dadka qodanaya macdanta. Waxay sheegeen in dowladda Somaliland looga baahan yahay arrinta inay wax ka qabtaan inta aan gacan la isula tegin. Odayaasha ayaa saddex jeer oo isku xiga hadlay, waxaanay ka digeen aafada ay yeelan karto gacandhaafka lagu sameeyey deegaanadooda. Wax jawaaba ma siin xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale ma jirin wax dheeraad oo halkaasi ay geeyeen markaa laga reebo tiro ciidamo gaar oo RRU-da, kuwaasi oo la geeyey deegaanka. Tiradan ciidamada ayaa dadka shacabka ula muuqatay caburin iyo sidoo kale cagajuuleen lagu sameynaya dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday in ay sameeyaan dadka deegaanku subaxii saakaha ay kusoo qaadaan weerar kooxdii macdan qodayaasha ahaa oo dhowr jeer inta u yimaadeen ay u digeen kuna yidhahdeen deegaankan iskaga baxa. Ugu dambeyntii duulaanka ay soo qaadeen ayaa waxa ka falceliyey ciidamada booliiska Somaliland ee gaarka oo halkaasi ku sugnaa, waxaana dhacay dhimashada hal qof inta la hubo, halka wararku ay sheegayeen qof kaloo dhimasho ay jiro. Sidoo kalena waxaa dhacay dhaawac iyo sidoo kale arrimo kale oo halkaasi ka dhacay oo ay ka mid yihiin in booliiska guud ahaanba uu xabsiga kusoo guray odayaashii dhaqanka ee deegaanka. Shaqaaqada halkan ka taagan ayaa waxay noqonaysaa mid aad moodid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in indhaha ka fiirsanaysay, aanay arkaysay inay dhici doonto. Si kastay ahaataba, xilligan deegaanka Agabar waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Somaliland halkaas waxay kusii guraysaa boliis. Sidoo kale wararkan helayna waxay sheegayaan Hargeysa inay ka baxeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ku sugnaa xerada Barjeex ee dhacda gudaha magaalada Hargeysa. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaa in Somaliland gudaheeda ay jiraan shaqaaqooyin meelo kale laga maalgelinayo, kuwaas oo weliba ka jira galbeedka shishe, islamarkaasna aad moodid in la doonayo in dadka qiil lagu kiciyo la helo. Sidii ka dhacday Laascaanood, hal wiil baa la dilay, kadibna waa loo bahalageliyey dadka. Dadku mudaharaad bay qaateen, kadib dadka hoos baa haddana loo wada laayay. Intaas kadib waxaa dhacday in Somaliland oo dhan lagu kacaba. Gobolka Awdal iyo sidoo kale galbeedka Somaliland oo dhan waxaa ka taagan xaalada kicin dad, taasi oo quudinayaan xubno ka tirsan federaalka iyo sidoo kale dalal kale oo shisheeya, kuwaasi oo doonaya inay carqaladeeyaan ammaanka sidoo kale wadajirka xukuumadda ama Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeeyay inuu safar ku aado markuu safarka dalka Qatar dhammaado Dhankaas iyo dalka Maraykanka, islamarkaasna uu kala xaajoodo qaybo ka tirsan golaha Koongareska ee dalka Maraykanka. Dhanka kalena, wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doonaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump islamarkaasna ay kala hadli doonaan ama ka wada hadli doonaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanku doorka uu leeyahay Somaliland, Somaliland doorka ay u qoran karto Maraykan, waxyaabuhu Maraykanku Somaliland ka saacidi karo iyo Somaliland waxyaabaha Maraykanka ka saacidi karto. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu wararku sheegay inuu qaadan doono laba go'aan mid. Lamber 1, in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu haddii dowladda Maraykanku ay soo dadefaysay islamarkaasna ku tilmaantay inuu Soomaaliya ka tirsan yahay, ee xadhkaa u jarto, islamarkaasna ay ku xidhato wadamada reer bariga sida China iyo sidoo kale Ruush. Kuwaasi inkastoo Chinuhu Soomaaliya aada garabka ugu hayo, haddana Ruushku Soomaaliya inta badan ma jiro wax cilaaqaad toosoo ka dhexeeya, wax safaaradu ku leeyahayna haba yaraate ma jirto, maadaama Soomaaliya ay garabka ku hayso dalka Maraykanka islamarkaasna ay ku dhisan tahay. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu tixgelin doonaa ballanqaad xisbiga Trump uu ballanqaaday inuu Somaliland aqoonsan doono xilligii ololaha doorashada ee dalka Maraykanka. Xilligana waxaa la joogay xilligii Trump uu ballanqaadkaasi fulin lahaa, islamarkaasna waa sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay halkaas u tegeyso. Qorshaha kale wuxuu yahay in golaha Koongareeska Maraykanka ka doodaya aqoonsiga Somaliland lagu dhiirigeliyo oo xubnihii u ololeynayay madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyey in arrintan ay si degdeg u fuliyaan. Arrinta keliya Cabdiraxmaan Ciro guusha waxay tahay in Koongareeska Maraykanku ka fadhiisto arrimaha aqoonsiga Somaliland. Taasna waxay noqonaysaa guul kale usoo hoyatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in xaaladdu ay issii bedeleyso oo Somaliland guulo kala duwan usoo hooyanayaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ku dadaaleysa carqaladayn iyo sidoo kale ay dooneyso inay dhibaatooyin kala duwan ee gudaha Somaliland ka dhaca. Dhanka kale haddaynu eegno Somaliland iyaynu arrimaheeda weli ku jirnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan kula qaatay gudaha dalka Qatar madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo bandhigay in xildhibaanada Somaliland ka soo jeeday ee ku sugan Muqdisho ay u codeeyaan madaxweyne Farmaajo, isaguna uu hirgelin doono ballanqaadka inuu aqoonsiga u saxeexo. Madaxweyne Farmaajo siyaasigu markuu dan leeyahay wuxuu sheegaa inta badan waxyaaba ballanqaad oo beena, balse madaxweyne Farmaajo xilligan waxa u weynin inuu filada mar labaad kusoo laabto. Hadduu jaaniskaa helana waa kii koonfuru ku hantiyi lahaa, maadaama markii hore laga kala tuuray. Maxamed Cabdillahi Farmaajo weli waxa ku jirta rajada ah in madaxweyne Soomaaliya dib uga noqdo. Haddana Maxamed Cabdillahi Farmaajo tan iyo hadda waxaa jira in aanu magaalada Muqdisho iman karin. Maalintii xilka uu ka degayna uu orod kaga baxay, maadaama uu dekanooyin iyo culaysyo fara badan ka galay dalkana dhibaatooyin badan ka geystay. Haddaba haddii noqono kulanka Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale wuxuu daaran yahay in meesha laga saaro waxa laga Khaatumo, in Somaliland dib laysugu cesho, kadibna Somaliland Soomaaliya ay u fududeyso aqoonsiga. Haddii aan nahay anagu federaalka, si aan idinku fududayna waa idin fududayn doonaa, balse waa in anigay doorataan buuri madaxweynaha, oo aad ku boorisaa xildhibaanada ku matala ee Muqdisho jooga in anigay codeeyaan. Halka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu dhiso Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi naga eegeen. Kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.